Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobadaan idinkugu hayno wararkayaga caawana waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo ku guuleystay doorashadii hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorasho mucaaradka gobolku ay u arkaan mid la hareer maray sharciga iyo dastuurka dalka. Soomaaliya oo si heer qaran ah soo dhaweyn weyn ugu sameysay garsoore Cumar Carte Muqdisho kadib dib ugu soo laabashadiisii dalka. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya, haddii loo diiday Mareykanka Cumar, maxaa loogu wareejin waayey dalalka Mexico ama Canada midkood? Warbixin ayaan idinkaga haynaa arrinkaasi. Iyo Soomaaliya oo ka hadashay diidmada Mareykanka ee gelitaanka garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga habeenimo ee Soomaalida.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay wararkeena Soomaalida caawa. Aadan Madoobe ayaa ku guuleystay doorashadii hogaamiyaha Koonfur Galbeed, doorashadaasi oo mucaaradka gobolku ay u arkaan mid la hareer maray sharciga iyo dastuurka. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku guuleystay doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, xilli uu helay dhammaan codadka baarlamanka marka laga reebo laba cod oo keliya. Natiijada uu shaaciyey guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Aadan Madoobe ayaa helay 88 cod, halka musharaxa keliya ee la tartamayay Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaari uu helay hal cod, iyadoo hal cod kalena uu xumaaday. Doorashada ayaa waxaa ka qayb galay ilaa 90 mudane oo ka tirsan Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo codkooda ku doortay, sida uu guddiga doorashooyinku sheegay, hogaamiyaha cusub ee maamulka. Kadib doorashada waxaa isla goobta lagu dhaariyey hogaamiye Aadan Madoobe.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
In aan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo diintuba.
Danta dalka iyo diintuba.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda kale.
Ee u degsan.
Ee u degsan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in doorashada ka dhacday Baydhabo ay astaan u tahay isbeddelka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, waxaana uu xusay in goodi socodka doorashada uu dhacay una dhacay si waafaqsan habraacyadii loo dejiyey.
95 xildhibaan oo ay ka yimaadeen 15 urur siyaasadeed oo ku yimaada doorasho qof iyo codihii, inay maanta si xor iyo xalaal ah ay u doorteen hogaamiyahooda cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrinka iyada waa albaab weyn oo u furmay ummadda Soomaaliyeed, waa albaab u furmay demoqratisationka dalka Soomaaliya, waa albaab u furmay siyaasadda Soomaaliya oo cakirnayd, albaab qof walba oo Soomaaliya jaanis u leeyahay maanta inuu intuu tartamo oo xildhibaan noqdo, madaxweyne ku noqon karo Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Albaabkii siyaasadda Soomaaliya waa furmay. Group kooban oo Soomaaliyeed oo elites keliya ahaa oo go'aan ka gaari jira, maanta albaabkaas waa xirmay. Waxaa furantay albaabkii ballaarnaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay geli lahaayeen.
Kadib guushiisii, hogaamiyaha la doortay Aadan Madoobe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in doorashadu ay u dhacday si xor iyo xalaal ah, waxaana uu ballan qaaday inuu soo dhisi doono maamul ka shaqeeya horumarinta iyo isbeddelka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa tahay. Dhanka kalena, musharaxii kale ee doorashada isaga haray ee Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay in tabashooyinka uu qabay aan weli wax xal ah laga gaarin, waxaana uu ku dooday in hanaanka socda uusan u muuqan doorasho si buuxda waafaqsan hanaankii uu isagu aaminsanaa. Waxaa xalay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalay waraaqihii la sawiray lagu doortay xildhibaanadii ay ku yidhaahdeen nin waliba laba taleefon ha soo qaato, heshiiska waana looga baxay, sidaasi darteedna annaga doorashadii waan ka harnay, sababtoo ah doorasho ma aha haddiiba waraaqdii lagu codeeyey loo sawirayo, ayuu yiri Shariif Xasan. Maanu soo bandhigin wax cadeymo ah oo ku aadan eedeymaha waraaqaha la sawiray, halka guddiga doorashada inta doorashadu ay socotay ay awaamiir soo saaray looga reebayay taleefanada xildhibaanada marka ay galayeen gudaha goobta codbixinta. Isla arrimahana, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka falceliyey doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee lagu doortay Aadan Madoobe ayaa sheegeen in ay tahay mid aan waafaqsanayn sharciga dalka doorashadan, iyaga oo dood ka keenay sharciyadda iyo hufnaanta habka loo maamulayo doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay doorashada Baydhabo ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed oo yimid, sida uu hadalka u dhigay, kuna yimid habraaca sharciga iyo heshiis siyaasadeed oo la gaaray. Sida aan horeyba u sheegnay, waxa maanta Baydhabo ka dhacay ee doorasho ku sheega ah waxay horseedi kartaa caqabado hor leh. Shacabka Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa inay difaacdaan qadiyadooda, dhulkooda iyo calankooda, islamarkaana aysan noqon shaybaar wax lagu tijaabiyo ee mustaqbalkiina siyaasadeed iyo kan dowladeedba waxa uu ku jiraa in aad kasoo horjeesataan aadna midoodaan duulaanka qaawan ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo isticmaalaya dad danaystayaal ah oo u bartay inay ka ganacsadaan dhiigga shacabkooda, ayuu yiri madaxweynaha hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kalena Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hore usoo noqday gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaa si adag uga horyimid habka dowladdu ay wax u wado, isaga oo dhaliilo adag u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan maanta ka dhacday Baydhabo waa mid aan waafaqsanayn dastuurka iyo qawaaniinta dalka, taasi oo dhalinaysa su-aalo culus oo ku saabsan sharciyadda iyo hufnaanta habka loo maamulayo doorashooyinka, ayuu yiri Maxamed Mursal. Geesta kalena gudoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu hambalyo ka helay xafiisyada madaxtooyada Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, iyaguna hambalyo taaniyada u diray, ayna ka turjumaysa arrintaasi horumarka laga gaaray hanaanka doorashada dalka iyo siyaasadda qaran ee doorashooyinka, iyagoo u bogaadiyey xildhibaanada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa tahay. Haatana Soomaaliya ayaa si heer qaran ah soo dhaweyn weyn dalka ugu sameysay magaalada Muqdisho garsoore Cumar Cartan kadib dib ugu soo laabashadiisii dalka. Garsoorahan caalamiga ah ee Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib markii uu dib uga soo laabtay dalka ayaa waxa uu ka qayb galay soo dhaweyntiisa mas-uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan, bahda cayaaraha iyo kumanaan shacaba, kuwaasi oo muujiyey taageeradooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin guulaha uu ka gaaray garsooranimada heerka caalami. Inta uu joogo Muqdisho oo waqti kooban ah, Cumar Cartan ayaa kulamo waxa uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hogaanka dalka ayaana ku ammaanay dadaalkiisa, kartidiisa iyo sumcadda uu Soomaaliya ku matalay fagaarayaasha caalamiga ah, iyagoo ku tilmaamay astaan sharaf u ah dalka iyo kubadda cagta Soomaaliyeed. Kumanaan qof ayaa isugu yimid gelinkii dambe ee maanta garoonka Stadium Muqdisho si ay ugu soo dhaweeyaan Cartan, halka isagu uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed taageerada ay u muujiyeen. Cartan ayaa sheegay inuu sii wadi doono shaqadiisa garsooranimo iyo matalaada Soomaaliya ee tartamada caalamiga ah.
Waxaan idiin ballan qaadaa, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba calankaasaa leenahay, baasaboorkaasaa leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aa lahaano, asaga aan wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan waddankeena ka waxaysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceyna haddana maanta waddankeyga soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meeshii ka duulaan tago. Marka dhallinyaradan taasaa ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan.
Cartan ayaa la filayay inuu noqdo garsoorihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee ka qayb gala ciyaaraha Koobka Adduunka ee 2026. Hase yeeshee, waxaa laga saaray liiska garsoorayaasha kadib markii loo diiday inuu gudaha u galo Mareykanka. Mas-uuliyiinta socdaalka Mareykanku ma aysan shaacin sababta rasmiga ah ee go-aankaasi ay u qaateen, inkastoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka uu saameeyey xayiraadihii socdaalka ee dhowaan lasoo saaray. Kadib wadahadalo ay yeesheen FIFA iyo mas-uuliyiinta Mareykanka, waxaa la xaqiijiyey in Cartan uusan ka qaybgeli doonin tartanka. Haddaba, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, haddii loo diiday Mareykanka inuu gudaha u galo Cumar Carte, maxaa loogu wareejin waayey dalalka Mexico ama Canada midkood oo la martigelinaya cayaarahan Mareykanka? Sida uu dhigayo sharciga xiriirka ee FIFA, waxaa magaalada Miami lagu sameeyey xarun tababar oo loogu talagalay ilaa 52 garsoore iyo 88 kaaliye garsoore, waxaana dhammaan garsoorayaashan looga baahan yahay inay joogaan xaruntaasi oo ku taala gobolka Florida ee Mareykanka si ay u helaan tababar, diyaargarow iyo amni. Sidaas darteedna ma suurtagelin lahayn in Cartan uu joogo meel ka baxsan Mareykanka, isagoo keliya garsooraya ciyaaraha lagu qabanayo Canada ama Mexico midkood. Dhanka kalena, waxaa aada u yaraa in xal fudud laga gaaro arrimaha taagnaa, maadaama waqtiga la haysto uu ahaa mid kooban, uuna Koobka Adduunka 2026 bilaabanayo maalinta berri ah oo 11-ka bisha Juun ku astaysan, isagoo soconaya ilaa 19-ka bisha Luulyo. Cartan oo ka tirsanaa garsoorayaasha horyaalka Soomaaliya waxa uu noqday garsoore FIFA u diiwaangashan sanadkii 2018-kii, waxaana uu garsooray tartamo ay kamid yihiin Koobka Qaramada Qaaradda Afrika. Dhacdadan ayaana noqotay murankii ugu dambeeyey ee hareeyey Koobka Adduunka, iyadoo xiriirka kubadda cagta Iiraanna uu sheegay in loo diiday tigidhadii taageerayaashooda ee wareega guruubyada ay kaga qayb noqon lahaayeen. Falanqeeyaha kubadda cagta iyo weeraryahanka hore ee England Ian Wright ayaana waxa uu tartankan ku tilmaamay koobka adduun ee foodada ah. Saacad kasta ama dhowrkii saacadoodba mar waxaa soo baxaya sheeko cusub oo ku saabsan taageerayaal la diiday, ciyaartooy la diiday, mas-uuliyiin la diiday, suxufiyiin la diiday iyo sidoo kale haddana garsoorayaal la diiday, ayuu yidhi. Arrintanina ma aha wax lagu qoslo. Tigidhadu waa kuwii ugu qaalisanaa awid, hoyga iyo sidoo kale gaadiidkuna waa qaali. Ma sidan ayay u dhaqmaan dalalka martigeliya tartanka ugu weyn ee kubadda cagta adduunka? Waxaan u dhaqmeynaa taageerayaasha Mareykanka, waxaan u damaqanayaa taageerayaasha Mareykanka, waa arrin ceeb ku ah, ayuu yiri. Cartan ayaana waxa uu ballan qaaday dhanka kale inuu joogteynayo xirfadiisa, waxaana uu sheegay inuu rajeynayo inuu kasoo muuqdo Koobka Adduun ee xiga. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay diidmada Mareykanka ee in gudaha uu galo garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa wax lagu xumaado waxay ku tilmaamtay go-aanka ay mas-uuliyiinta Mareykanku ku diideen gelitaanka garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed ee Cumar Carte. Wasaaradduna waxay sheegtay in Cartan oo la aqoonsaday garsoorihii CAF ee ugu fiicnaa sanadkii 2025-kii, islamarkaana lagu tilmaamay mid kamid ah shakhsiyaadka ugu guulaha badan ee dhinaca cayaaraha Soomaaliya, uu yahay astaan sharaf qaran iyo sidoo kale dhiirigelin mid u ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaana xusay inay sameysay dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu taageerayo safarka Master Cartan, hase yeeshee dadaaladaasi aysan keenin wax natiijo ah oo lagu qanco. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in Master Cartan uu si nabad ah dib ugu soo laabtay dalka, islamarkaana uu sii wadi doono waajibaadkiisa qaran iyo kan caalamiga ah, isagoo adeegsanaya isla heerka xirfadeed ee uu ku caanbaxay. Sidoo kale, wasaaraddu waxay mahadcelin u dirtay dalalka walaalaha ah, hay-adaha iyo shakhsiyaadka muujiyey taageerada iyo garab istaagga muddada arrintan ay socotay. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaana sheegtay inay sii wadi doonto wada shaqaynta ay la leedahay saaxiibada caalamiga ah si loo helo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan arrintan, loona ilaaliyo karaamada iyo xuquuqda muwaadiniinteeda. Kusoo dhawow guriga, Cumar Cabdiqaadir Cartan. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku faanayaan guulahaaga, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii Soomaalida caawa ee HBN oo si toos ah idinkaga imaanayay istuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusinayeen wararkayaga, macluumaadka iyo faalooyinka aynu halkan kusoo gudbino aad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, Twitterka, Telegramka iyo weliba YouTube-ka, idinkoo warar dheeraada iyo macluumaadyo iyo qoraallo ka heli karaa bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.